Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah maleeshiyaadka SSC Khaatumo tiradii ciidamaya ugu badnaa kusoo bandhigay dhankaas iyo sidoo kale duleedka magaalada Ceerigaabo. Xaalad colaadeed oo laga dareemayo magaalada Ceerigaabo, Somaliland oo ciidamadii ugu tirada badnaa halkaasi ku gurtay, iyo sidoo kale tiro maleeshiyaad oo beesha Warsangeli ay leedahay oo xilligan iyaguna la safan maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xilligan bixinaysa dakhligii dhaqaalihii ugu badnaa ee la doonaya in lagaga hortago Somaliland. Maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland oo xilligan iska kaashanaya siday uga hortegi lahaayeen duulaankan, iyo maamulka Puntland oo Somaliland ka codsaday inay isku biiraan labada dhinac. Haddaba maxay tahay ulajeedka ay leedahay maamul goboleedka Puntland? Siciid Cabdilaahi Deni oo xilligan xaalad cakiran wajahaya, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligani guulaystaba joogo ka gaadhay safarkiisii arrimaha dibadda, iyo Somaliland oo xilligan aad mooday inay adduunka ama saaxada siyaasadda adduunka saameyn gaara ku yeelatay. Saddex dal oo la hadal hayo inay isbuucan gudihiisa ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaalkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay duleedka magaalada Ceerigaabo, maleeshiyaadka SSC Khaatumo ayaa kusoo bandhigay tiradii maleeshiya ahayd ugu badnayd oo ay sheegeen inay tababar ugu soo xidheen duleedka deegaanka Fiqufuli. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa hadalhayn weyni ka jirtay in ciidamo ka tirsan maleeshiyaadkaasi tababar lagu soo xidhi doono duleedka magaalada Ceerigaabo. Beesha Naalaye Axmed ee Dhulbahante ayaa haddaba tiradii ciidamaya ugu badnaa halkaasi kusoo bandhigtay, waxaana sheegtay ciidamadii diyaar u yihiin inay galaan Ceerigaabo iyo sidoo kale Laasqoray, iyadoo dhowaan maamulkaas uu sheegay in dekada magaalada Laasqoray ay ku wareejiyeen dalka Turkiga, islamarkaasna uu maalgashan doono hadda wixii ka dambeeya. Dowladda Soomaaliya ayaa wado qorshayaal waaweyn oo halis ah, kuwaasi oo ay doonayso inay guud ahaanba kaga hortagto islamarkaasina ay ku burburiso jiritaanka Somaliland iyo sidoo kale dowladnimadeeda. Dhanka kalena waxay doonaysaa inay ku wiiqdo ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada iyo sidoo kale ammaanka xilligan Somaliland ay ugu faanto Geeska Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha Turkiga iyo Sacuudiga oo xilligani wararka qaar sheegan uu ka leexday dowladda Bakistan laftarkeedu ay kula jirta ayaa xilligani doonaya dagaal ka dhaca gobolka Sanaag, kaasi oo lagu kala calaf qaadi doono. Somaliland dhankeeda waxay muujinaysaa diyaargarowgii ugu weynaa ay doonayso guud ahaanba inay kaga hortagto qorshahani, islamarkaasna ay doonayso inay ku baabiiso qorshe kasta iyo sidoo kale hadaf kastoo dowladda Soomaaliya xilligan ay leedahay, islamarkaasna ay doonayso inay deegaanadeeda ku difaacato. Ciidamada militariga Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu sii daabulayay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, Jiidali Goof iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca isla gobolkaas. Beesha Warsangeli dhankeeda xilligan waxay si weyn ugu kala qaybsantay raacitaanka SSC Khaatumo. 10% waxay ogol yihiin waxa loo yaqaano Waqooyi Bari, halka 90%na ay kala raacsan yihiin Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Sida la wada ogsoon yahay, deegaanada beesha Warsangeli waxaa si israaca uga dhisan saldhigyada Somaliland iyo sidoo kale Puntland, balse kama suurtogelin oo kama dhisna guud ahaanba oo halkaasi kama shaqeeyaan waxa loo yaqaano Waqooyi Bari. Maamul goboleedka Puntland dhankiisa xilligan wuxuu wadaa dadaal xoogan uu doonay inuu kusoo afjaro guud ahaanba qorshaha gobolka Sanaag iyo sidoo kale Firdhiye. Waxaad moodaa maamulkan inuu ku fashilmay inuu galo deegaanadaas kadib markii Somaliland ay ka xasharisay 2024-ka dabayaaqadeedii dagaal xoogan oo ku dhex maray magaalada Ceerigaabo gudaheeda iyo deegaano kale ay ka mid yihiin Jiidali Goof iyo sidoo kale Masagan. Ugu dambeyntiina halkaasi lagaga qabtay tira maxaabiis, gaadiid iyo sidoo kale hub ah. Somaliland ayaa tan iyo xilligaasi haysay, gacantana ku haysay 70% maamulka gobolka Sanaag, waxaana intaasi ku hardamayey maleeshiyaadka SSC Khaatumo isku dayay 20% inay gacanta ku dhigaan, maadaama xilligan ay gacanta kaga hayaan 2.5% ee inta kalena ay gacanta kaga hayaan maamulada Somaliland iyo Puntland. Maamul goboleedka Puntland ayaa xilligan wadahadal weyn ka dalbaday Somaliland ay kaga wada hadlaan sidii laysaga kaashan lahaa dhinacyada kala duwan ee xilligani doonaya inay dhanka siyaasadda iyo militariga kasoo weeraraan. Waa dowladda Turkiga iyo Bakistan, Soomaaliya oo xilligani dabada ku wadata dalalka Chinaha iyo sidoo kale dalalkan soo xusnay. Dhanka kale, maamulkan hogaaminaya Cabdiqaadir Firdhiye oo fashil ka taagan gudaha magaalada Laascaanood kadib markii dilalka iyo sidoo kale baadhashada iyo kufsigu ay ku bateen oo Buuhoodlana huruba looga soo ceydhiyay, iyad xilligani moodaa inuu doonayo inuu gobolka Sanaag saameyn ku yeesho. Xaaladda gudaha kaga furan Master Firdhiye ayuu doonayay inuu sameeyo arrimo dabadeed, islamarkaasina uu si weyn ugu mashquuliyo shacabka. Waxaanuu sheegay in xilligan wixii ka dambeeyay ay diyaar u noqdaan sidii ay isaga dhicin lahaayeen guud ahaanba Somaliland.
Dhanka kale, Jamhuuriyadda Somaliland xilligan waxay bilowday wadahadallo kala duwan ay doonayso inay maamul goboleedka Puntland ku kala saxeexdaan qorshe ay doonayaan inay wax weyn kaga bedelaan qorshaha xilligani socda ee ah in guud ahaanba meesha laga saari doono, islamarkaasna la doonayo in ay Somaliland xilligan kusii xididaysato deegaanadaasi. Somaliland xilligan dhanka kale waxay wada wadahadalla maamul goboleedka Puntland ay doonayso sidii ay meesha uga saari lahaayeen SSC Khaatumo iyo sidoo kale guud ahaanba maamulada xilligan iyo jabhadaha kasoo horjeeda, maadaama xilligan ay deegaanadan qaybo ka mid a gacanta ku haysa jabhadda ka dagaalanta bariga gobolka Sool ee loo yaqaano Waqooyi Bari. Xaaladaha kala duwan ee xilligan aad moodin Jamhuuriyadda Somaliland ay wajahayso ayaa waxay noqonayaan kuwo galbeedka xaalad colaadeed ka furan tahay, barigana xilligan ay dowladda Soomaaliya doonayso dagaal ay maalgelinaysa halkaas inay ka furto. Dowladda Federaalka Soomaaliya xilligan waxay wadaa qorshayaal waaweyn ay doonayso guud ahaanba inay kaga hortagto, islamarkaasna maqaarka kaga siibto waxyaabaha xilligani la doonayo in la sameeyo, islamarkaasna tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ah dhanka Somaliland nabadgelyadeeda iyo sidoo kale ammaankeeda ay doonayso dowladda Soomaaliya inay qaado. Inkastoo wadamada Geeska Afrika ay si weyn uga soo horjeedaan arrintan, dowladda Jabuuti ayaa si weyn ugula socota, waxaanay doonayaan Somaliland inay xididada u siibaan, isla markaasna guud ahaanba ay meesha ka saaraan wax kaste, tallaabo kaste iyo sidoo kale qorshe kaste oo Somaliland ay ku hormari karto. Somaliland ayaa siyaasadda caalamka xilligan uga soo dhex iftay sida dayax 15 oo kale, kaasi oo xilligan ay si weyn ilmada isaga dugayaan wadamada diidan ay ka mid yihiin Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro safaro dibadda ah galaabixinayay ayaa soo jiitay indhaha beesha caalamka hanaanka dimuqraadiyadeed, doorashada, hufnaanta qof iyo codka ah iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee xilligani adduunka ay kusoo jiidanayaan. Somaliland waxay ka horeysaa 100,000 oo kilomitir hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya, maadaama uu kaasi yahay mid ragaaday oo fadhiido dhigla socon waa, maadaama dowladda Soomaaliya xitaa awoodi laadahay inay qabato doorasho loo siman yahay oo mucaarad iyo muxaafad laysku raaco, maadaama Somaliland inta badan qabato doorashooyin ay dhinacyadu ku qanacsan yihiin. Waxaa la kala garanayo beesha caalamka kala garan lahday dowladdii ay aqoonsadeen ee xilligan ay dhiseen waxa ay noqotay inay mooryaan iyo dayday ku dambeysay, iyo dowladdii aanay aqoonsan diideen ee aqoonsiga u diideen inay noqotay tii ay aqoonsadeen waxay la rabeen inay noqotay Somaliland, ay noqotay dowlad dhammaystiran, islamarkaasna dalalka caalamka intooda badan aad moodid in ay wax weyn ka bedelayso Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, Geeska Afrika waxay noqotay dayax 15aad oo kasoo ifay, maadaama xilligan siyaasadda Somaliland ay noqotay mid adduunka wax weyn ka goysa, isla markaasna wax weyn ka bedeli karta siyaasadda caalamka. Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaasi kaga gudubno qodobada isbarkan, haatan aan gudubna dhankaasi iyo sidoo kale dalka Maali. Kooxo hubaysan ayaa la wareegay qeybo badan oo ka tirsan dalka Maali kadib markii ay weerar xoogan kusoo qaadeen subaxnimadii maalintii shalayta ahayd. Waxaa u suurto gashay inay la wareegaan 15 deegaan oo ay ku jiraan degmooyin iyo magaalooyin waaweyn. Sidoo kale waxay kooxdani gudaha u gashay caasimadda dalkaasi oo ay gudaha ugu galeen mootooyin ay qoryaha noocyada kala duwani ku rakiban yihiin. Dalka Maali gudihiisa waxaa ka socda dagaal xoogan. Madaxdii dowladda qaybo ka mid ayaan lahayn meelay jaani cidhib dhigeen. Meelaha qaar waxaa gacanta ku dhigay kooxdani madaxda qaar oo xilligani gacanta ku haya. Sidoo kale ciidankii dowladda meelaha qaar ayay iskaga baxeen. Caasimadda gudaheeda dagaal xoogan ayaa ka socda, deegaano badanna gacanta ayay ku dhigeen kooxdan iyo horuga dagaalami jirtay dalka Maali muddo dheer, islamarkaasna hoos tagta ururweynaha Alqaacida, iyada xilligani moodaa inay gacanta ku dhigtay dalka badidiisa. Dalkani oo 2020kii ka dhacay afgembi, islamarkaasna uu gacanta ku dhigay mid ka mid a jenaraalada ciidanka, ayaad moodaa xilligan inay godkiisa biyo ku galeen kadib markii kooxdani ay gacanta ku dhigtay. Wadamada reer galbeedka ayaa u saaduuliyey islamarkaasna u fududaynaya inay kooxdani gacanta ku dhigto dalkani si ay u mariyaan wadada ay mareen Syria iyo Afghanistan, iyadoo negastiga ama tallaabada ku xigta ay noqon karto in dowladda Soomaaliya laftarkeeda oo xilligan la hatateelinaya ay gacanta ku dhigaan kooxda Aasiya ka dagaalanta ilaa iyo 10-ka dal ee loo yaqaano koonfurta Soomaaliya. Waa tahay, wararka kale ee arrimaha dibadda naga soo gaadhay waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa ku sigtay in la toogto kadib markii xafladu kasoo qayb galay laga dhex maqlay dhawaqa rasaasta, lagana qabtay qof hubaysan kaasi oo doonayo inuu toogto madaxweyne Trump, inkastoo ciidamadiisu ay ku hagoogteen islamarkaasna ay badbaadiyeen madaxweyne Trump iyo sidoo kale halka uu ku sugnaa lagala cararay. Isagoo warbaahinta la hadlayuu sheegay: "Anigu maba ogeyn ee waxaan moodayay saxan dhulka ku dhacay. Markii brotokoolka igu dhan soo soco mudana, habraac ayaa sidan oo waan raacay oo Ugu horxereeyeen buri qaybta badbaadada. Halkaasna waxaa lagu qabtay qofkii dhibta waday ee dagaalamayey, waxaanay noqotay buuri goobtu goob ammaana. Garan maayo sababta wuxuu dhowrka jeer isku xigay lay rabay in lay toogto, balse dilkan waa mid uu ka badbaaday madaxweyne Trump, kaasi oo cadow fara badan caalamka ku leh, gudaha Maraykankana si weyn looga nacay, maadaama uu yahay madaxweyne inta badan u adeega dalka Israa'iil oo keliya. Halkaad naga daawanaysaa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaas inaga eegeentina kulanti dambe waxaad kaga tegaynaa isma dhaafna, ammaana Allah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay, waa aad buu dilacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan oo aan kan inta ag fadhino waaba wuu daroora, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way dijiban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiita ma laha, waa jiigadii iyo qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah aayadda Quraan wuxuu ku yidhi: "Waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu." Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahadsaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmood anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beydka Ilaah waa aragta, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Bayt Telesom iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, call ahaan iyo WhatsApp ahaan ba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.